Axmed, salaadii waa la gaaray.
Insha Allah waa kaa daba imaana, wax yar howshaana soo qabsanaa.
Salaam calaykum raxmatullah, doctor. Waxaan rabaa paracetamol.
Paracetamol diyaar waaye.
Qiimaha maxaa waaye?
$3 waa.
Lambarkaasna sax waaye.
Lambarka ku diri kartaa.
Waa iga haysaa, salaadiina waa la joogaa.
Insha Allah waa imaanaa, customer yar raajicina, waa imaanaa salaada insha Allah.
Cabdinaasirow, salaadii yaa la joogaa.
Waa imaana walaalka, diyaar waa. Ciyaartaan dhamaysanaa wax yar.
Ma is aragtaa in wax walba oo noloshaada ka mid ah ay dib kaaga soo dhacayaan? Naftaadana ma su'aashaa maxaa keenay arrinkaas inay dib kaaga dhacaan horumarkaaga, guushaada, irsaaqadaada, waxyaabahaad qorshayso oo kaa kala daata oo aanan kuu hirgelin? Naftaada ma ku eedaysaa maxaa keeno arrinkan? Ila fiiri xadiidkan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna can asalaati xataa yu'akhirahum Allah. Qowm kama zuulayaan inay dib uga soo dhacayaan salaada ilaa uu Ilaahay dib dhigo. Noloshaada dib u dhacayso, horumarkaaga dib u dhacayo, wax walba oo kugu saabsan shakhsiyaddaada ayaa dib u dhacaya. Mu'adinka marka uu naadiyo ama uu kuu waco, uu yidhaahdo xaya cala asalaa, u kaalaya salaada, xaya cala alfalaax, u kaalaya liibaanta, waa inaad hore ka carartaa. Wax walbo aad ku dhex jirto aad ka dhex baxdaa, aad rabbigaaga qaabishaa, si wax walbo oo noloshaada ku saabsan ay kugu soo degdegaan oo ay kugu hirgalaan oo ay kugu fududaadaan. Salaada dibdhig ma aqbasho, waqtigeeda waa inaan ku ilaalinaa.